Sideen kuu aamini karayaa? Cadnaan 5 sanaan wada shaqayn jirnay oo xidhiir naga dhexeeyey.
War heedha, Cadnaan, Cadnaan, Cadnaan sadna haysaa.
Cadnaan baanu aaminsanay, idinka idima aaminsanin. Markaa idinku bows.
Walaal, gurigu makana?
Haa walaal, waa kan. Walaal, lacag kaashaanan hayne, gurigan kaas iyo lacagta.
Haye.
Ku soo saara lacagta.
Haye walaal, soo yar soo.
Alla Khadar, waxa kiisfadiga ka soo dhigtay madiisa sheegtid?
Haa, si yaroo kedsaan kusoo baxay. Ma wanaagsantay?
Alxamdulilah, soo gal.
Anaa ugu talagalay keds kaaga dhigay.
Nabad waay.
Xaafadii?
Wallaahi alxamdulilah, adigu safarkaaga soo haa deedna safarkaaga soo haa.
Sihiin ahayn dee maalintimaa joog.
Way joogtaa, soco maye.
Haye, intaan idinka maqnaa xaafadda iyo iga warran dee, soo maydaan wada fiicnayn?
Alxamdulilah, wallahi waan fiicanay, maasha Allah. Adigu iga waran meesha joogtay, hawsha ma kusoo dhamaaday?
Haa wallaahi xabiibi, maasha Allah, si fiican bay noogu socotay shaqada annaga.
Alxamdulilah hadda.
Si kedisunbaan dee kusoo baxay mooye.
De beri baan kaa filaya aniguba isagnaga duurkan wada hadlayna.
Soma dee haa, laakiin adigu si kedsaana keds kaga dhig baan siri, marka anigina keds igu noqotay.
Daa caadi dhib ma lehe, soo ma fiicnid adigu?
Maasha Allah, ee maalintimeena joogin?
May, way joogtaa iyo jaamacad ma u diyaar garoobaysa dee.
Bal haye, maalintimaad igu yara yeedhi.
Haa, anaa kugu yeedhaya.
Haye.
Alla waa walaalkay.
Walaal manita.
Ii waran walaala.
Walaal, ma fiican tahay?
Maasha Allah. Oo waxay ka diskanina. Waa la iska baxay, waa la iska soo gelaya.
Ah walaal.
Ii waran, maxaad haysay?
Maasha Allah.
Wallahi waan wanaagsanay.
Deedna maxaa?
Oo sabtii ay igu lahayd asmigan maan duurkan la hadleeyay.
Haa walaal.
Adana maddoogida maad ii
Wallaahi man ogeyn anigoo maalintii kuman albaabka ka furan.
Iga daaya wadiyeysiisan aniga waxa.
Kumananaysiin.
Ma walaal, labadiina kedsan.
Maxaad ii wadaa?
Anaa si yara kedsan kusoo baxay.
Ada kadis ba kusoo baxay soo maa?
Ah.
Haddaba si hadiyadayda waxaan ma dhegeysanaya.
Dee soo walaashii matiid wax kasta soo kuma siinaya.
Isku dhiiq maysida.
Aniga tolom ku garaaca lacagtii uu la raagay waa kan soo bixi labe.
Oo walaal, maxaa kugu sidaya? Soo garan maayo, aad wax kale soo cararay.
Inta soo soo cararay.
Oo walaal, isaga waa kale. Dee wax ka weyn baa islaabu keen ba busurdhiiq un baad saa u raadinaysaa. Maadha walaal, ma waa.
Markaa isku dhiiq aniga iga badan.
Waxaa weeye adna ku keenayd ma?
Waa caadi.
Si ku soo eegayso.
Xabaddan baan taa kala tara meeska.
Naga badan markaasay naga badan.
Haye walaa, aan kuu xisnay, maxaad haysay?
Sibaa u naxsantay ane.
Ma naxsanay, saxdii waana.
Oh sorry.
Maxaa dhacay?
Inankii taxigan lacag kaasho waayoon doonay inaan siiyo.
Wuu kuu taagan yahay?
Mutaagan.
Haa wallahi, albaabka taagnaa wana.
Meelaha maanta intaynu sheegsanay.
Waa caadi, moobilkayga orod qaado uga dir.
Waa ood walaal, maana tawdir khayra ku siiya, inankuu taagan yahay xilligaas.
Haye waayo waa.
Waree wamanita, ma gurigiiniba?
Ha, waa gurigeyga oo sad luuqan kusoo gashay. Luuqan gaadhida ma soo galaane.
Walaal, walaalka waa xaasid, waxaa soo ciidii soo mariye, ka waran?
War walaalka.
Taasi weliba lacagtiina igala raagay.
Wallahi luuqan yar waa loo yara waalane, walaalkii isagaaba diidi jiray maanta, laakiin sida kugu dhacday waa daalka taraag buu ka soo galay.
Walle walaal, walaalka mid ka maqnaa?
Haa, wuu naga maqnaa.
Walle xaw ku maqnaa?
Hawlo shaquu nagaga maqnaaye, aan ku diray Yaxye, nambarkaaga ma ku diray, nambarkaaga laguma diray.
Haa, meel baa tegaysa, wadiga labisana.
Haa, jacad baan tegay oo sii baxay imanka.
Walle namaraa kusii qaaday.
Haye, waayahay.
Saka raaci si kaga wanaagsan oo kaa walaalka gurigiina keenay.
Haye, dumaashadii waan yargeynaya.
Soo dhaqso waaye, imka igu raagin oo habsan badan tahay.
Haye waay.
Ya.
Haye waay.
Maalinta ma soo dirtay?
Haa walaal, waan soo diray.
Inay kuu tegay walaal, soo maaha?
Haa walaalay, waan tegayaa aniguna, jaamacadii baan ku degdegayaay. Dee ma way iswareysanaa insha Allah.
Insha Allah de guriga.
Ila adiga soo degdegay.
Haye walaal, maalinta sadiiqay.
Haye, walaal.
Xabiibi, waan daalanaan iska maadhmaadha, suuliga biyo dhig.
Hey waayo, kuu diyaarinaa, iska soo kac.
Haye xabiibi.
Maarik.
Aan ku fiican walaal.
Alxamdulilah walaa, see tahay?
Walaa caafimaad kaa soo raagay.
Haye, soo dhaqsatay.
Inantii saaxiibadaan iga waran.
Way fiican tahay, maasha Allah.
Axmaha roob baa soo daayay, see kacna?
Haa dee wuu noqoynayaaye.
Soo deg ah. Wadii soo cararay, ma roobka ka baqataa?
Kama baqo. Dee xaafadii baanan joogin dee hadda. Banaan baan joogaa, dharkaad iga qoyan maxaa?
Sax, miya waxaa iska jira hablaha qaar haduu roobka ka baqa.
Anigu kama baqo.
Sax, aniga
Roobku waa wax nimco Ilaahay bixiyo, wax laga cabsado ma aha. Waaban ku farxaaba, aad baan u jeclaa.
Sax, aniga gaar ahaantayda markuu daayo wallaahi sida nimada qaar way xaroodaan, laakiin ma xaroodo, ma soo baxa markaasaan yar.
Waan ku yeelaya.
Ma soo kala
Waxaan moodayeyba inay nimanka dhammi roobka ka cabsadaan. Adigu kama baqdi?
Haa, anuu ka duwan iyaga.
Su'aalkayga waa waracay. Iyo taadha Maarig, waxaan ilaawin ku sheegay maalintii sidii aad u dagaalamaysa aad baan uga helay. Waxaan xaggeed ka soo baratay horta ciyaarahan?
Hargeysa maan ku dhex bartay. Somaliland dhexdeeda. Macalinkayga laakiin meel kale kusoo bartay, laakiin anuu halkan ku bartay. Laki gaar ahaan anu kuwa dumarka dhiba aad baan u necbay. Marka maanta waan damqado, anoo waddada iska socdaan arkay kuwan mawladii naga qaadaya, xilli aan yimaado nagu soo cararay baan garan waayey, aan raggay gala baan kasoo dhiciyay moolkii.
Wallaahi wiil fiican baa tahay runtii. Maalintiina horta anigu aad baaban uga helay soo dagaalamaysa.
Sax, dadaalka hooyada ku dhasho, hooya ay kula talisa mar walba inaan ciyaaro.
Mama ku tiri samee.
Haa, Nafteydan ku difaaco aduu waxyaabaha saasa weeyaan maalintii.
Dumarku maana maxay ahayd tale samaynin, anaaba ka helay oo u baahane.
May, dumarka waa ciyaaraan, iskuul lagu bartay leedahay. Iskuul baa markaa lagu bartaa saban la idhaahdo. Marka aduu waa saa, insha Allah isagana waad iman doontaa.
Dee ibarmaya adigu iga daa iskuulka ay diidna.
Mayanu kuma bari karo sharcigan aduu qabanay, laakiin walaashay waa caadi ku bari karaysaa.
Waa sax.
Aduu diyaar un ha lagaa helo.
Diyaar waan u ahay, waan ka helay be.
Maaha.
Wallaahi da filaya hadda roobka inuu qaaday, maasha Allah.
Haa, u qaaday.
Sidoo kale maxaa jira, waan ku faraxsanay jawiga macaan maanta wada qaadanay ee rooban, alxamdulilah lagu tilmaami karaaba malade.
Sax, maasha Allah.
Kulankeeni koowaad ba roob buu ka bilaabmay.
Nimcadii Ilaahay baa inoo soo daaday.
Haa, wax kale xagga xaafadina waan ka yara daahsana, sii baxnaan rabaa.
Sax, waa caadina way.
Maan soo baxay inaan is aragna, adiga ku arka maanta.
Bes, waa caadi.
Maarig, meeshan jawigeedu aadka u macaan, waxaan jeclaystay inaan sawir saga sii qaadno.
Waa caadi.
Soo aragta?
Kogala caadi.
Dhib male soo maa?
War nabad ogsii.
Sax.
Ninkii Cadnaana waadiga ogaa dee Cabdisalaankii ka goostay.
Waan ogahay.
Cadnaanna dee wuxuu la wareegay dee hawlihii oo dhan, dee qandaraasyadii wixiiba, ma garatay? Wuxuu Cadnaan intuu ila soo hadlo wuxuu igu yidhi, niyow group cusub waa dee waad ogey, dee group cusub buu samaystay. Wuxuu yidhi dee group cusub baan samaystay, wada shaqayn baan doonaya, wada shaqayn aan samayno. Lacagtii Cabdisalaan soo faniisan jireen dee 15% ahaa ee Cadnaan wuxuu yidhi 35% baan siinaya. Kowdii dee qiimo wanaagsan buu inoo taagay ninkaas. Waxaan dee inagoo shaqaynayno tacaabanayno dee waa lacag, ma garatay? Sidee kula tahay adigana?
Waa qiimo fiican uu wuxuu ka hadlay ninkii Cadnaan. Qiimaha uu ka hadashay bedrooniga dee aanu la tagnay waan ogolahay. Horta ninkaa Cabdisalaana anu marka horeba umaan bogin shaqadiisa, sax kartay ma? Ninka hadda Ilaahay qiimo hadda horta wax fiican naga siiyana, insha Allah horta waan la dhimaynaa, wayna la jabaynaa, sax kartay ma? Bedrooniga cusubna waxaan rajaynayaa inaan soo dhaweyn aan garanaysa gacmo furan iyo heshiis.
Cadnaan waan garanaysaa.
Cadnaan waan garanaa, waa Cadnaan nin fiican oo wada shaqayn hore naga dhexaysuu ahaa. Oo Cadnaan waa nin maanta saaxiibkaya oo wax walba maanta aan u qaban karayno.
Waa isfahmayno, isdabeecad fahmayno, dee isla joogi karno.
Ninkan Cabdisalaan ahaa Isaga daaqadiisa naga saar.
Soo maa?
Marka insha Allah waxaan rajaynayaa saaxiib qiimaha wanaagsan ee nagula heshiiyey inaan ma garanaysa heshiiskaa la saxeexano.
Soo maa?
Okay, wada fahantay soo maa?
Saas ku dhantay haddaba dee.
Okay saaxiib, insha Allah saasaan isku ognahay.
Cadnaan oo la hadlayaa waan u sheega dhahay dee labadeedii waan soo soconnaa, maaragtay ninkan oo ka soo goosanaynaa.
Insha Allah.
Danteena maaha.
Saasaan saaxiib isku ognahay insha Allah, waan rajo fiican baan sugaynaa.
Saaxiib, markaan xiisada ka soo baxo waxaan jeclahay jawi yaro degan halkan oo kale meel leedhiin cawsaa uga dhacaysaa maanta.
Oo jawigu ma wax la diidaa saaxiib?
Maalmaalin baan xaggan imaada.
Macaan weeye weliba galabta.
Soo maaha? Halkan yar waxaan
Yaa iskaba joogan reer yaali. Laakiin saaxiibin maalintii dhaweyd baan naha.
Wallaahi.
Maha taariikh la igu soo dhigay intaan jawi degan raadinayay. Aniga lay raadin gaadhi.
Waxaad iga warantaa inankii horta ma la hadashay wadig maalinka dhawna marka soo qortay?
Haa, waan wacay.
Hey.
Waa qof fiican wallaahi. Inkastuu iska yara xidhxidhan yuu aamusan yuuna hadal badnaa. Haddana waa nin degan. Haddana anigu dadka xidhxidhan baaban ku haystaaba, isaga aad baan uga helaa.
Wallaahi.
Wallaahi.
Na waa gud, waa gud. Bagaad uga heshaa leele.
Wuu degan yahay, wuu aamusan yahay.
Dadteeda kale saaxiiba baal buu ku galay maxaanad keeninba.
Abaa.
Inankan soo kuma
Intaasaan loo waday maalintii inaan iska soo baranee.
Inankan soo kuma sheegin maalinkii inaan maalin meel isku aragnay?
Haa, wuu sheegay.
Saaxiibkii waan wada hadalay.
Isaga saaxiibkii?
Haa, isaga jaacadda ii qaad qaaday iminka.
Weli maan arag bayna kaasi. Ay saaxiibada yihiin.
Sama. Anaa ku bari doono insha Allah maalin bayna.
Hadduu Ilaahay idhaa.
Insha Allah.
Kole waa isagoo kale un dee, waa mubaarig oo kale maadaama saaxiiba yihiin.
Haa. Maanta xitaa jaacadda ii soo qaado.
Maantadan?
Maanta haa.
Hadaa saaxiib. Waxyaabo badan baa iga dambeeyey.
Saaxiib wallahi waxyaabo badan kaa dambeeyay waan kaaga sheekeyn lahaa, dee inaga waqtigan isku helin.
Waqti baynaan isu helin.
Anna waan aniga dee imtixaanka jaacadda iyo wax iskaga yari jirjiray, deetana salaajkeed baynaan waqti isugu helin. Dee waxaan kala qarsanaa, waxaan kala laanay labadeena.
Laakiin adigaa maanta way sheegay. Inaga jawi degan iska fadhino, iska leersanayno. Wixii iga dambeeyey inaad iga daba geysay.
Waxay inoo suurto gashay inaynu si face to face u kulanno, aynu kala qaadanno dhiilkeena. Soo dhowow.
Aad baad u mahadsantay, laakiin waxaan maqlay ninkii Cadnaan ee idinla shaqayn jirayne dhiilkaan wada dhiga jirnay inuu idiga tegey. Maxaa arrinkaa ka jira?
Waad saxsantay, balse shaqa fadhiisin ayaa lagu sameeyey. Maanta laga bilaabo si toosa ayay u soconayaan badeecadaheennii. Sidan iyo si ka fiicanba insha Allah waxaan rajaynaynaa inay sideedii hore badeecadaheenni u socdaan. Ma doonayo mar qura inay istaagaan.
Kuma aaminsani. Ninkii inoo dhexayn jiray Cadnaan ayaan dhiil wada geli jirnay.
War heer
Aaminaadii baa meesha ka baxday. Waxaanu raacaynaa ninkaa Cadnaan. Waxaanu maqlay inuu koox kala samaystay.
Hadduu samaystay, meesha waxaa taala badeecad. Labadiinna gruub bay badeecadu ka dhexaysay. Cadnaan shaqaale yaroo annaga noo shaqeeyuu ahaa, balse shaqa fadhiisin ayaa lagu sameeyey.
Ma dhici karayso. Sideen igu aamini karaynaa?
Waad ku qasbantihiin annaga iyo idinkuba inaad aamintaan.
Kuma qasbanin.
Waayo badeecada inaga dhexeeya. Idinkuna dan baan leediin, annaguna dan baan leenahay. Caalamkan aad arkayso, dunidan aad arkayso, waxa kala wadaa waa labadeenna gruub. Haddii midkeen uu joojiyo badeecadda ama heshiiska dhiilka uu joojiyo, uu ka baxo shuruudda, way inoo dhammaatay.
Sideen kugu aamini karayaa? Cadnaan 5 sanaan wada shaqayn jirnay oo xidhiir naga dhexeeyey.
War heedha, Cadnaan, Cadnaan, Cadnaan sadna haysaa. Waan idiin keenaynaa, balse waxaan idiin sheegaya heshiiskiinu inuu sidii hore ahaado.
Ma aqbali karayo.
Oonay waxba iska bedelin.
Taa ma aqbali karayo.
Waad aqbalaysaa. War heedha, Cadnaan waa khiyaano leh. Siduu annaga noo khiyaamay ma doonayo idinkana idiin khiyaamo. Waxaad ku qasbantahay heshiiskayga inaad aqbasho oo dhiilka face to face aynu kala qaadanno. Waad ku qasbantay.
Kuma qasbani. Waxaan maqlay Cadnaan inuu koox kala samaystay, gruub kala samaystay. Gruubkiisaasaan ahaanaya weligiiba. Cadnaan baanu aaminsanay, idinka idima aaminsanin. Markaa idinku bows.
Fuck! Cadnaana weynood. Maanta waxaad ku ciyaartay ganacsigaygii iyo dhiilkan wada saxeexanay, guruubadan wada shaqayno. Cadnaan weynood.
Halo Yaxya saax yuran khayre waalkiina wallah dee caawa walay la soo hadlo, tartankii baa caawa jira. May haa caawadana la qabanayaa oo iminkay la soo hadlay kadiis bay igaga dhigan aniga laftigeyga. Ma iman karaysaa? Ma fogide wallah. Dee waayey, anaa kula soo socodsiin doona suu dhaco. Hay saax. Ay.
Waxaa halkan fooda istaraya ringiga laba nin oon kala dhicin. Imika waxaa soo gelaya Xamse. Xamse, kaalay, ku soo dhowow goobta. Waxaa kaloo sugaynaa ninkii kale la ciyaari lahaa ee Muwaarig. 3 daqiiqaynu qabanaynaa. Saddexdaa daqiiqa hadduu ku iman waayo, ninkaasaa ka badiyey. Ninkii yimi Xamsena waa kan. Muwaarigna iminkaynu bilaabaynaa. Kow, laba, saddex. Ninkii Muwaarigna waa kan, wuu ka soo gaadhay goobta uu joogaa. Labadaa nin ayaa isku dhacaya. Soo dhowow, Muwaarig. Asxaabteeda, caawa labadaa nin ayaa ringiga, labadaa face ayaa caawa isku dhacaya. Iminkana ciyaartoo inoo bilaabayaan. Waxaan leeyahay nasiib wacan. Kow, laba, saddex. Waxaa guulaystay Muwaarig. Ringiga aynu daawanaynay, ninkaa Muwaarig ayaa ku guulaystay.
Yaanan kala dhiman, cadowga dhabar jabin, dhawaaqa sidii dhumalaysane, dararba waji isu dhigine, kala dhigine, oynas dhibine, dhaxan xogniyahay ugu dhadhabe cashanqan dhisnaha idhala rogiyadan yadhaaya hegiyaysa waxay dhiman yihiin.